Adigu goormaad go'aansanaysaa? Isbeddelku yacni maha wax weyn oo hal mar dhacaya. Waa waxyaabo yaryar oo isku tegay oo aad maalin kasta samaynayso, laakiin aanad joojinayn. Waa inaad kacdaa xitaa marka aanad rabin, waa inaad isku daydaa xitaa marka aad ka baqayso, waa inaad noqotaa qofka aad rabto inaad noqoto ka hor inta aanad dareemin diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Waa taxanaheennii dhiirigelinta ahaa ee aynu hablaha ku dhiirigelinaynay. Maanta mawduuca aynu ku hadlaynaa waxa weeye: yaa kuu maqan ama yaa kuu imanaya ama yaad sugaysaa? Markaa soo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato kanaalka, subscribe si aad ula socoto waxaan maalin kasta soo gelino. Qaybta commentka nagala wadaag wixii faale aad noo hayso, like yeesheen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtu mar walba ma fududa. Yani dadka badankiisa waxay jecel yihiin inay maqlaan waxyaabo macaan, waxyaabo rajo siinaya, laakiin aan run ahayn. Balse noloshu sidaa ma aha. Noloshu way adag tahay. Waxay kaa rabtaa inaad qaaddo mas-uuliyaddaada, mas-uuliyadda fikirkaaga, mas-uuliyadda go'aamadaada iyo mas-uuliyadda mustaqbalkaaga. Yacni ma jiro qof kuu imanaya si uu kuugu hagaajiyo. Haa, weli waan kuleeyahay, waan ku celinaya. Yacni waxaad heli kartaa qof ku jecel, laakiin qofna kuma dhisi karo adiga. Haddii aanad naftaada dhisin, cid kale oo ku dhisaysaa ma jirto. Haddii aanad naftaada jeclaan, jacaylka kale, yacni jacaylka dadka kale, ma buuxin karo meel bannaano gudahaaga. Marka adigu markaad naftaada jeceshahay, dadka kale hadday ku jeclaadaan waa rabbilcaalamiin. Haddii aad ku jeclaan waayaan ama aad jacaylka weydana, waa alxamdulilah oo waxba ugama baahni. Yani laakiin markay dhibaatadu tahay waxa weeyaan adigoon adiga is jeclayn, oon gudahaaga iska jeclayn, oon adiga is rabin, oon adiga is doonayn, inaad haddana tiraahdo maxaa la ii jeclaan waaya? Horta adigu naftaada ma jecesha? Horta adigu naftaada ma u dadaashaa? Horta adigu naftaada mas-uuliyadeeda ma qaaday? Horta adigu naftaada meel ma wadaa? Yani muhiimadda mar walba waxa weeyaan adigu, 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 adigu. Yani runtu waatan. Haddaba waxaad sugaysaa qof kuu noqdo jawaab, yani laakiin adiga ayaa isugu filan jawaab. Aynu si daacad u wada hadalna runta marka laga hadlayo, yani ama dhiirigelin ama waxaa dhinac la iska dhigo. Yani maxaa kaa dhigay horta inaad wax sugto? Bal waxbaad is leedahay qabo, waxbaad is leedahay bilow, maxaa kaa dhigay inaad wax sugto? Cudurdaarku waa maxay? Yani waxaad odhanaysaa markan waxaan helaaban waxaan sameynayaa, markaan telefoon helaaban waxaan sameynayaa, markaan lacag helaaban waxaan sameynayaa, markaan jaanis helaaban waxaan sameynayaa. Jaanis ma jiro. Waqtigan qaado adigu, jaanis bedel. Isku day waxaad haysato inaad ka faa'iidaysato waxaad haysato. Yacni waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Marba waxaad haysato adigu isku day inaad ku maalqaybsato. Muhiimadu waa inaad socoto, muhiimadu waa inaanad istaagin. Yacni haddaba maxaa kaa dhigay yacni inaad sugtid? Waa cabsi. Cabsi aad ka qabto inaad isku daydo, cabsi aad ka qabto inaad fashilanto, cabsi aad ka qabto waxa ay dadka kale odhan doonaan. Bal intaaba inta dhinac dhigta isla fadhiisato, maxaad isugu dayi weyday? Cabsidu maxay tahay? Ma inaad fashilanto? Ma inaad ka baqayso? Ma inaanad doonin? Bal horta isku day, cabsidu markaasay baaba'aysaa. Yacni haddaad fashilanto wixii, waxaad ogaanaysaa inaan sidan loo sameynay, si kale loo sameeyo. Yacni dadka kale maxay ka odhanayaan? Dadka kale hadalkooda ma muhiimba. Tusaale, bal adigu halkaa iminka isdhig. Adigu ma waxaad u malaynaysaa qof kale oo bulshada ku dhex jira oo yacni meel yacni kasoo muuqdo hadalkaaga inuu dhegeysanayo qiimo u leeyahay? Bal adigu halkaas imika fadhidaaye, ma u malaysa inuu hadalkaaga qiimo u leeyahay, qiimo u sameynayo oo odhanayo, "Alla, adigu hebel baa waxaa yidhi, arrinkan hebel baan jeclayne, arrinkan hebel muxuu iga aaminsan yahay?" Do you think qofkaasi inuu sidaa leeyahay? Maya. Aduu maxaad markaasaa odhanaysaa? Haddaanu qof kule biniaadami noloshiisa kuu baabinin, haddaanu qof kule biniaadami odhanayn "Heblaayo talo maxay iga odhan doontaa? Heblaayo sidee arki doontaa?" Adigu waybad saas u leedahay, adigu waybad saas u odhanaysaa. Yacni markaad wax sugto maxaa dhacaya? Yani sugistu waxa weeyaan waa safe. Yani mar walba safe baad dareemaysaa. Yani sugistu kuma dhaawacaysa, laakiin sidoo kale kuma korinaysa. Yani qof aan isbedelayn, qof aan waxba sameynin, qof aan halkaa taagneen, halkaa taaganun baa tahay. Soomaalidana waa tii hore maamada waxay tiri "Barti yaqaan bari uma korodho." Yani qof aan waxbaba sameynin ama meeshiisiiba ka dhaqaaqayn muxuu kororsanay horta? Yani sugistu waa dabin qurux badan. Yani waa dabin, laakiin way qurux badan tahay. Mar walba way ku dagaysaa, mar walba way ku gaadaysaa. Saad isu leedahay birriisu sanadkan oo keliya. Tabal naftaada u fiirso sanadkii hore. Sanadkii hore imse waxbaad islahayd qabso, imse meelood baad islahayd gaadh. Aad sanadkan markaad eegto tiraahda "Tal sanadkii hore maxaanu bilaabi waayey?" Marka intaad hadhow iscanaan lahayd, imika bilow, wax yar samee. Yani waxaana ugu quruxda badan wax yarood samayso oo joogta. Laba page haddaad maalintii akhrido oo quraan, labadaa page joogtee. Wax kastoo dhaca joogtee. Yacni wax kastoo yimaada joogtee. Yacni noloshuna waa saas. Wax kastood samaynayso, haddaad xirfad baranayso, yacni maalintii 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 20 daqiiqo, yacni adaa og waqtigaaga, adaa og intaad yacni fadhiyi karaysaad baran karaysa. Hal saacad geli, maalin walbana samee, maalin walbana samee, maalin walbana samee. Yacni sugistu markaa waa dabin qurux badan. Yacni waxay kuu sheegaysaa waqti ayaa jira, berri baa imanaya, mar kalaad samayn, maraad ka fiicantay baad samayn. Laakiin berri mar walba dib bay u dhacdaa. Yacni maalkaa tirahda berri baan bilaabayaa.
Yani berri kalaa imanaysa, berri kalaa imanaysa, berri kalaa imanaysa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaad ogaan doontaa inaad waqti badan lumisay. Waxaad eegaysaa noloshaadii oo aad is leedahay, maxaan u bilaabi waayey goor hore? Maxaan isbedelka u sameyn waayey? Maxaan yacni waxaan u qabsan waayey? Maxaan yacni wax kastoo nolosha doonaysa waad isweydiinaysaa. Yani qof kastaana wuxuu ku leeyahay daqiiqada uu go'aansaday inuu bedelo noloshiisa. Daqiiqadaa maanta ka dhig, daqiiqadaa imika ka dhig. Yani su-aashu waxa weeyaan, adiga goormaad go'aansanaysaa? Isbedelku maaha wax weyn oo hal mar dhacaya, waa waxyaabo yaryarood maalin kasta sameynaysa. Waa inaad kacdaa xitaa marka aanad rabin, waa inaad isku daydaa xitaa marka aad ka baqayso, waa inaad noqoto qof aad rabtay inaad noqoto ka hor inta aanad dareemin diyaar. Yani dad badan waxay sugayaan yani markaan diyaar noqdo, laakiin qofna weligiis diyaar ma noqdo. Waxaad diyaar noqonaysaa markaad ficil samayso, haba yaraadee, markaad tallaabada koobaad qaaddo, xitaa haddii ay yar tahay, xitaa haddii ay gaabis tahay. Yani horumarku maaha mid degdega, laakiin waa run. Yani qunyar buu soconaya, qunyar buu soconaya, laakiin waa xaqiiqiya ee horumar aad mar walba gaadhayso. Marka maalin kasta aad wax yar samayso, waxaad dhisaysaa naftaada si tartiibah tartiibah, laakiin joogtaa. Marka taasi waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto yacni qof cusub, inaad dib u dhalato, inaad noloshaada dib u bedesho, inaad isfahanto, inaad iska warhayso. Marka waxaan rabaa inaad si qoto dheer u fahanto hal shay oo keliyata. Qofka aad sugaysaa waa adiga, qofku badbaadin karayaa waa adiga, qofka ku dhisi karayaa waa adiga, qofka noloshaada bedeli karayaa waa adiga. Marka taas aqbasho, waxaad dareemaysaa awood ah. Ma aha awood ka timid yacni qof kale, waa awood ka timi gudahaaga. Waxaad bilaabaysaa inaad is ixtiraamto, waxaad bilaabaysaa inaad is aaminto, waxaad ogaanaysaa inaad keligaa istaagi karto. Yani taasina yani taasaan ah mar walba xorriyadda dhabta ah. Markaa mar kale dhegeyso, mar labaad dhegeyso, mar saddexaad dhegeyso. Qofku imanaya ma jiro, qofku imanaya inuu noloshaada bedelaa ma jiro, qofku odhanaya waxaana kuu fiican ma jiro, qofku odhanaya waxaana kuu xunaya iska daa ma jiro. Laakiin taasi waa hadiyadda ugu weyne, ogow. Maxaa yeelay yacni waxa ay ka dhigan tahay inaad adigu wax walba samayn karto, inaad adigu naftaada badbaadin karto, inaad adigu wax qaban karto, inaad adigu waxaad doonaysa noqon karto. Marka maanta ha sugin, yacni dib ha u dhigin, ha ka biqin, yacni istaagoo bilow. Noqo qofka aad sugaysay, noqo qofka aad rabtid inaad noqoto, sababtoo ah nolosha aad rabtaa waxay sugaysaa adiga. Adiga ayaa bedeli kara, adiga ayaa jihayn kara, adiga ayaa meel gaari kara. Tusaale yaroo fudud baan kasoo qaadaya, dhalinyaro. Tusaale, waxaad rabtaa imika inaad noqoto qof content creator ama qof baraha bulshada saameyn ku leh. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa maalin bilow, yacni hadda bilow, joogtee wad. Waxaa laga yaabaa berri toole ama imika waxaa laga yaabaa inaad eegaysa dhalinyarada, maasha Allah, content creatorka ee saameynta ama influencerada ama saameynta baraha bulshada ku leh. Dhalinyaradaas waxaad odhanaysaa hadhow toole, "Alle, hebel caan weeyaan, hebel waxaan muxuu iigu sameyn waaya, hebel may caawin karta, hebel." Laakiin hebelka ogow inuu soo bilaabay, inuu usoo jeeday. Yacni xitaa content creator laftarkiisa ayaa inaad u samirto, inaad sugto, inaad waqti dheer meel dheer ka timaado, inaad socoto, inaanad safarkaaga joojin. Marka halkaad berrito ka odhan lahayd, "Maxaan sanadkii hore u bilaabi waayey?" hadda bilow. Wax kastaad rabto noloshaada, ganacsi rabto, yacni isku day wax yar inaad ka bilowdo. Mar walba waxa weyn ha ku boodin, wax yar oo halka ugu hooseysa inaad ka bilowdo isku dar. Haddaad jirkaaga rabto inaad dhisto, yacni haddaad rabto inaad dhaqaale sameyso, yacni ama aad wax save garaysato, hadda isku day inaad bilowdo noloshaada. Si guud dhalinyaro, gaar ahaan hablaha, waxaan leeyahay, haddii aad inan tahay, haddii aad hooyo tahay, duruuf kasta oo kugu gadaaman, waan ogay, waan dareemi karaa, habluhu mar walba way duruuf badan yihiin, inamada way ka duruuf badan yihiin, hadday hooyo tahay iyo hadday inan tahayba. Adigoo duruuf kasta ku jira, isku day inaad naftaada horumariso, isku day inaad qunyar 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 u socoto waxa aad doonayso, qunyar qunyar u samayso, hadday aqoon tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xirfad tahay, hadday luqad tahay, inaad qunyar qunyar u samayso, in yar in yar maalinba yacni wax tallaabo qaado, maalinba tallaabo qaado. 4 sano, 3 sano, 5 sano kadib waxaad is arkaysaa wixii aad rabtay adigoo meel ka gaadhay ama aad iyo aad waxa ugu fiican oo adiga lagu daba fadhiisanayo. Dhalinyaro, aynu isku dayno inaynu mustaqbalkeena ka faa'iidaysan, aynu isku dayno inaynu maanta bilowno, aynu isku dayno inaynu dhisano berri maanta ka qurux badan. Berri maanta ka qurux badanna waxaynu dhisi karnaa maanta inaynu diyaar nahay inaynu dhisno, maanta inaynu kacno, maanta inaynu isbedelno, maanta inaynu culays ka qaadano. Yacni waan ogaa isbedelku ma fududo, inaad caado xun ka tagtaa ma fududo, inaad wax akhridaa ma fududo, inaad jirkaaga dhistaa ma fududo, inaad wax kaydsato, save garaysataa ma fududa, inaad wax bilowdaa ma fududa, inaad haddaad rabto yacni content creator kale inaad noqoto, aad baraha bulshada mararka qaar kasoo muuqataa ma fududa. Waxaas oo dhan waan ogaa, dhalinyaro, ma fududa. Iyadaan fududayn, adigoon diyaar ahayn, isku day tallaabo maalinba inaad qaado. Marka ugu dambeysa waxaad gaadhaysaa halkaad rabtay, waxaad gaadhaysaa halkaad u socotay, waxaad yacni khibrad u yeelanaysaa ama aqoon durugsan u yeelanaysaa yacni wixii aad rabtay inaad ku takhasusto ama aad barato ama aad aqoon u yeelato ama adiga lagu daba fadhiisto. Aan mustaqbalkeena kafaalo qaadno, aan mustaqbalkeena ka faa'iidaysano, cidna yaynaan u daba fadhiisan. Cudurdaarka ha yaraada, ha weynaado, cudurdaarka dhinaca aynu iska dhigno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.